Bismillaahi raxmaani raxiim. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Bilaha guga cirkiyo daruur badanu horayso, dhulkooy biyuhu soconayaan buurihiyo ciidda, ama badaha xorina hayooxa xiga u bayray. Haddaan gabayga buugtiisa xulo waa burqaanayaye, niman baaba soo bowsadoo been ku sii daraaye, ambilaabo waataan wax badan bal marka ahaaye. Burco goosay iyo mira fadliyo buulalada sarey, bisiqa kala barkiyo xayada iyo baladka maneeda, barkada raaxo bukaaraha dambiyo bananka jawdherta, bahalaley bannaan duuban iyo barta iyo jiiqa, bagbakada dharaar weerar iyo carray bidixdeeda, barisa cadde iyo jiracle iyo baraha cislaga, boqiyo afarirdood haddaad labi qulan begto, badida ka soo rogo turmag boga markaad maasho. Bari xabaalan goortaa tagtiyo burtayii cibkeenna, ballaha ka guuro gaajo waad kala baxaysaane. Bisiqdhurwaaga halwartuga iyo hawdka baarihiisa, butada iyo gogobadii dambiyo badi qawaar oo dhan, barka daawga Cali Ciise iyo baraha maygaga, buurtii shabeel ku fuulka iyo xagarka baalkiisa, gambarey markaad beegtid baa oonkii kaa bayne, gambarey markaad beegsataa oonku kaa biine, bidixda isu tur waa tolka barisamadkiise. Intay beesha Maxamuud degtiyo baarka foodya cadde, baladkeenna quruxda leh markay khubura baaraysay, bartankii xuduudan degniyo lagama bayraane. Dhirtii baalxirka ahayd markii faaska lagu boobay, basanbaaska iyo dhaxanta iyo baahidiiyo honka, goortaan xaraaga laysbidaynaan biyaana weynay, inayan baladba noqonayn rag baa buku soo qoraye, bakhtiyaa nasiibkay siteen waa birmaanayeene, booqiyo Galdogo bay galeen beel Itoobiyaye. Niman baa u beerdhigay dhibti waana loo bogaye, gambarey tolkii booqan jiray baa biciidsadaye, markii ay magaaladii baxdoo lagu bulshaynayo, biyo iyo matooriyo markii bilic baa loo yeelay, raggii libinta beegsaday iyadoon loo bogaad celinin, baabuurta nimankii ku tagay baaqiso noqooye. Bobdheere waa tuu ka dhacay buuqna waa kacaye, waana sii ballaaranahayo muusan baabi'ine, haddaa lagu bareejaynayaa boosas baan dhacaaye. Baadiyi iyo carabiga xirmaa laga badugaye, niman 100 kitaabla dhulkii baaldhan meersadaye, ayagoo tuf laga baarayay baladka joogaane, barlamaaralla waa qorina waa baacinahayaane, baaloota qaraxdaye waxaa baaqday maalagiye, Ilaahayow inaad baajisan ka baryahayaaye. Fartaasna bartiyaan la rabay maysku wada beegay, badrad iyo xinmooye tolnimo buugga laga sarye, sidii bahalla kala noocaha laysbidhansadaye, nin walaalkii boholuu ku jabo weligii baraya, asna kama badbaado cidlaa lagu bireeyaye, kama badbaado cidlaa lagu bireeyaye, barbarada niman dhowrin bay nabadu bastaye, ninkiise bixin ilaah diidan baa booli raadsadaaye. Caqli ninkii labido maanta waa loo baxsaanayaye, bannaanka iyo gudahaba dadkan boorinahayaye, waxaa hadalka lagu beegayaa kan baraarugeyne, bahyartiyo bahweyntana ninkii beersamraawacaane, ba'sanaantu waxay noogu timid daacadda barahe. Haddii bagah la leeyahay xumaan 100 nin dhowrayso, war baaqigu inuu noo tarmaanoo bishaara ahe. Fartaasna bartiyaan la rabay maysku wada beegay, nin qur-aanka dadka bara hayaan bara ka dhafayne.
Culummada kitaabaha bartoo baladka noo jooga, mar haddaan ilaah laga baqayn laysna baadahayo, dhibtii alla baabi'in dibbay kaga badataye. Xaqa inay baraaxa soo dhigaan wow bannaan tahaye, bisinka iyo yaasiinka waa lagu badbaadaaye, bisinka iyo yaasiinka waa lagu badbaadaaye.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad Dhagacade oo ah abwaan ka tirsan abwaaniinta Soomaaliyeed, kaas oo ku sugan deegaanka Mudug, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.